الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 106aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii shanaad ee Suuratulmaa-ida. Waxaan suuradda aan ku soo qaadanay in uu Ilaahay axkaam uu ku caddeeyey ku saabsan xag caqiido iyo xag muxuu ahay furuucintaba. Waxaan kaloo ku soo qaadanay in Ilaahay nacamta weyn uu muslimiinta u galay uu sheegay oo diinkooda u taam yeelay si awaamirta loo qaato. Markaa kadib haddana waxaa noo soo bilowday digitaan la isaga digayo dadkii hore oo Yuhuudda iyo Nasaarada iyo ahlu kitaabkii in lala mid noqdo, ilaan ayagaba intii nacamtaa loo galay bay marka wixii la amray markaas oyna ballan qaadeen bay fulin waayeen. Si khaasa marka waxaa loo soo sheegay Yuhuudda baa loola soo hadlay ballankii lagu qabtay iyo ballankaasay u buriyeen iyo natiijadii ciqaabkii uga dhashay. Ayadii baa marka lasii dhammaystirayaayo halkaana waxaa Ilaahay nooga khabrayaa nasaaraduna sidaas si la-eg inay u dhaqmeen ayaguna, oo ballankii kuwaa lagu qabtoo kalaa lagu qabtay, ayaguna sidii bay u buriyeen. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aladiina qaaluu inaa nasaaraa akhadnaa wa akhadnaa, waxaan qabanay, min aladiina kuwiina waxaan ka qabanay, qaaluu ayagu dhaheen, innaa anagu nasaaraa baan nahay yidhaahdeen, kuwa diinka u hiilinahayaan nahay qoladii dhaxday, miithaaqahum ballankoodii baan ka qabanno Ilahay yidhi. Sidii kuwii hore loogu qabtoo kale ayagana ballankii lagu qabto, intiibaa ayagana lagu qabtay inay iimaan la yimaadaan oo rususha ay rumeeyaan. Natiijadiisaanay noqoto, fanasuu waxay iloobeen oo ka tageen, xadan nasiib bay ka tageen iyo qeyb, nasiibkaasoo mimaa shaygii ka mida dukiruu ayaga la waaniyey bihi shaygaa lagu waaniyey oo kitaabkoodii Injiil ahaa lagula dhex xusuusiyey, kaasba qeyb ka mid ahay faraha ka qaadeen oo nebiga suuban iimaankiisa salawaatullaahi wasalaamuhu la rumeeyey markaa waa diiday. Awalba Ilaahay muxuu yidhi? Ayagaa yidhi nasaaraan nahay, ee Ilaahay uma qirino waa nasaaro ma dhihin. Saanaa marka natiijadii noqoto, fa aqraynaa buu Ilaahay yidhi, waxaan kicinay baynahum dhexdooda, waxaan ka kicinay oo laga aloosay alcadaawata cadaawad colaytan walbaqdaa iyo nacayb aan indhaha la is saari karin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada ilaa waktigeeda laga gaarahayana ay collaytamaan oo ay isnibcaadaan. Ilaa xilligaasna waan ka kicinay. Cawaamishaasoo dhan baa ku wada taxriiman karaa. Colaadda markayaa la dhex dhigay baynahum buu Ilaahay yidhi, oo Yahuud iyo Nasaarada waa la dhihi karaa. Colaadda waa wey jidha ilaa hadda, ama baynahum nasaarada dhexdooda, waana midka dhow baan cadaawad iyo isnacayb baan Ilaahay dhignay oo firqooyinka ay leeyihiin midba midda kale bay ku gaalnimo xukminaysaa. Ilaa haddana waa sida madaahibta ay leeyihiin, qolaba qolada kaleeto ay ku gaalnimo xukminayaan. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu, waxaana Ilaahay ayaga u sheegi doonaa qiyaamada, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay sameeyaan. Maxaa natiijaa uga imaanaysa? Markaasaa Ilaahay ku abaalmarinaya.
Markii qolo walba xumaantii ay sameeyeen gooni Ilaahay u soo sheegay, baa hadda Ilaahay wuxuu ugu yeerhayaa markuu xaalooyinkoodii caddeeyey buu kulligood isku qabtay iimaanku marka Ilaahay ugu wacaya. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ahow, yahuudiya nasaarow, qad jaakum waxaa inii yimid rasuulunaa, rasuulkayagii baa inii yimid, kii aan soo dirnay Muxamed ah sala allahu caleyh wasalam. Yubayinu, rasuulku xaaluu caddaynaya, laba sifaana rasuulka Ilaahay markaa ku tilmaamay. Yubayinu, rasuulkaasu xaaluu lakum adinka uu inii caddaynahayo buuna inii yimid. Yubayinu xaaluu caddaynahayo oo lakum adinka uu inii caddaynaya rasuulkaasu kasiiran wax badan buu inii caddaynayaa, waxaa badanoo mimaa shaygii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna inaad qarinaysaan min alkitaabi, kitaabka xaggiisana aad ka qarinaysaan, ama kitaabka xaaluu ka mid yahay aad qarinaysaan, oo Towraad iyo Injiil ah. Labada qolaba waxbay qarinhayeen. Kuwaanu waxay qarin jireen aayatu rajmi iyo nebiga suuban sifaadkiisa iyo waxaasay qarinayeen, waa qoladan markaa nasaarada ah, waxaan ka wadaa yuhuudda ah. Qoladan nasaarada ah waxay qarinahayeen Nebi Ciise ku bishaarayntii Nebi Maxamed uu ku bishaareeyey, wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdii ismuhu Axmed, kaas ayaguna qarinayeen. Marka nebigu wuxuu caddaynayaa waxyaabaha qarinayseen wax ka mid ah oo kitaabihiini lagu sheegay. Wayacfuu, wuuna xaaluuna cafinahaya buu rasuulkaasu ina yimid can kathiirin wax badan xaggoodana uu iska cafinahayo oo uusan dabagelaynin. Labadaas sifoo marka rasuulka lagu sifeeyey waxay faa'iideynayaan rasuulkii maadaama kitaabihiinii wax ku yaalay, asagoo ilaa kitaaba ma baranay, haddana aynan faafinayna aada qarinaysaan oo adinku ogtihiin. Hadduu mar sheegayo rasuul xaqa inuu yahay waa caddaha, sababahan waxyi buu ka ogaaday, barasho kuma ogaan, dadkana waxaa soo bandhigteenba maba ahayn. Wayacfuu can kathiir, wax badanna waa qarina, wuu cafinayaayo, waxyaabo kalena rasuulkaasi waa sii og yahay, laakiin oo fadeexooyinkii inuu ku jiraan taa dan buusan ka lahayn. Wixii uun ku saabsan xujada ha lagu oogo keliya buu rasuulku sheegay ood qarinayseen, laakiin wixii ceebihiina kale ku saabsan oon dan ku jirinin oo aan risaalada caddaynteeda ku tacalluqinin dan kama leh. Oo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka markii aad doodaysaan oo aada xujaytamaysaan, meeshii aad ka maarmi weyday oo doodaasu ay ku hagaagayso inaad ka aadid xujadii ay ku jidho, laakiin ceebihiisa kaloo khaarijka ay ogtahay aadan aadin. Waana akhlaaqda maanta dhuntay wey. Qofku intuusan doodiiba aadin, marka hore qofka inuu meel saaruuba isku dahaya asaga horta marka hore meel ku ogaado, mana ahan taa colaad baa ka kordhay, waxba kuma xalismaan taa. Marka nebigu iska cafinaya. Haddii la yidhi haddana waxa uu cafinayaana maxay kordhinaysaa? Faa'iido kale oo ah hadda in la baqaba arma waxbuu ogyahay qofka. Qad jaakum buu Ilaahay yidhi, waxaa inii yimid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa inkaga yimid nuurun, nuur baa inii yimid oo nebiga ah salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa kitaabun, kitaabna waa inii yimid, kitaabkaasoo mubiinun wax caddaynaya ama asagu cad. Nebiga suuba marka nuur baa lagu sheegay. Nuurku muxuu yahay? Amaa bihi duhuuru alashyaa, waxyaabaha baa xisiga ah baa ku muuqda. Hadaad hadda mugdi joogtid oo aad weel raadinaysid ood meela u raacda la ahay, markaa ifisid meel kuu dhow inaad ka aragtid baa laga yaabaa. Nebiga marka nuurkaasaa lagu shabahay oo badbaadadii la raadinaya dariiqii xaqaha asaguu ku muuqanaya, caddaynaya. Kitaabkuna waa isku sifo, wa kitaabun mubiin. Yahdii, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa bihi, kitaabkaas wuxuu ku hanuuninayaa, Allahu Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, man buu ku hanuuninayaa itabaca raacahaya ridwaanahu, uu Ilaahay ridihiisa raacahaya wuu ku hanuuninahayaayo Subula salaami, nabadgelyada wadooyinkeedana Ilaahay kula hanuuninaya kitaabkaas. Wayukhrijuhum, waana saarayaa Ilaahay kuwaas ridwihiisa inay raacaan raba, min adulumaati, mugdiyaalka buu ka saarayaa Ilaahay gaalnimada ah, ila nuuri, iftiinka iyo iimaanka u saaraya. Biidnihi, idankiisana buu ugu saarayaa, ama biidnihi, qofkii Ilaahay doonidiisa ku raacay. Wayahdiihim, wuuna hanuuninayaa kuwaas, ilaa siraatin, dariiq, mustaqiimin, toosan baa Ilaahay u hanuuninaya diinka Islaamka ah. Halkaa marka Ilaahay wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay wuxuu kitaabkaa ku hanuuniyaa dad oo dhan maahan, laakiin halkaa shardi buu Ilaah u yahay. Muxuu yahay? Waa man itabaca ridwaanahu, ridihii Ilaahay buu hor qofku u raacay, waa hanuunsanaa, soo maaha? Waa la hanuuninayaa. See taha marka? Waxaa marka laga wadaa cidda markay rabta inay ridaha Ilaahay raacdo, cidda doonaysa baa Ilaahay ku hanuuninaya, markaasay hanuunsanaayeen macnaheedu. Markaasaan waxaan aayadda ka qaadanaynaa, qofku markuu wax baxsinahayo oo dood gelayo, qofna wuxuu u baxsinahayaa waxaan intaad xaqiiqadooda ogaatid, hadday xaq noqdaan aad raacdid. Qofna wuxuu u baxsinahayaa waxaan aad hagagtid oo aad dumisid. Markaasuu Ilahay halkan wuxuu ku caddaynayaa qofka la hanuuninayo, Ilahay hanuuninayo, waa marka qofka marka horeba ujeedkiisu ka ahayd waxa aad raacdid hadday xaq noqdaan. Waa man itabaca ridwaanahu, qoladii rabta inay raacdo ridihiisa oo doodaanu ay ka tahay wax baxsin iyo wax baarid eh, aysan cinaad ka ahayn. Wayukhrijuhum min adulumaati ila nuur biidnihi buuna Ilaahay ugu saarayaa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiimin, oo diinka Islaamka ah baa tan dambe laga wadaa. Laqad kafara aladiina qaaluu, halkaana marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa waxyaabihii markaa ay ku jawaabeen markii loogu yeeray diinkii Islaamka loogu yeeray, waxyaabahay ku jawaabeen baa halkan Ilahay ka sheegaya. Yahuudiina waxbay yidhaahdeen, nasaaradiina waxbay yidhaahdeen. Waxyaabihii shubhooyinka ah oo ay keeneen in la burburiyo baa halkaana laga bilaabo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu dhaheen, ina Allaha, Ilaahay, huwa asagu almasiixu weeyaan, ibnu Maryama ahaa, kaa unbaa Ilaahay keligiis ah bay dheheen. Kuwa saas yidhi waa gaaloobeen bay yidhahdeen, oo Nebi Ciise baa ilaah ah, ama alla hadalka ha yidhaahdeenoo qaar ka mid ah ay yidhi baa layidhi, ama hadalkaas wax kale lanahayo ha yidhaahdeenoo ay yidhaahdeen Ilaahay sifaadkiisii baa ku degtay, qaabkay rabaan ha u yidhahdeen. Mar waa annaga wax ka soo ishaarnay, haddana waxbaa un laga sheegi doonaa. Ilaahay marka waa u jawaabo, qul waxaa tidhaahdaa buu yidhi, faman kumaa yamliku awooda min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an yaa wax ka awooda, in araada, hadduu Ilaahay doonanayaa wax ka awooda, an yuhlika, inuu halaajiyo, almasiixa uu halaajiyo, ibna Maryama ahaayo geeri uu u keeno, wa ummahu, hooyadiisna inuu halaajiyo haddii Ilaahay doono, yaa wax ka awoodo celin kara? Waman, wax alla wixiina Ilaahay inuu halaajiyo haddii uu doono yaa wax ka awooda, fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaan xaalay yihiin? Cidna ma awoodo. Marka Nebi Ciise hadduu Ilaah yahay sida aad sheegaysaan, hooyadiis muxuu u badbaadin waayey? Marka Ilaahay halaajiyo, yacni way dhimata, naftiisa samee badbaadin karaa? Waa maya, way qiran yihiin. See Ilaah ku noqon karaa? Waa ma noqon karo. Welilaahi ba haddana Ilaahay yidhi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati iyo wal ardi baa u sugnaaday. Bas ayagiisoo ku doodi maayaan Nebi Ciise waa ilaah markay leeyihiin, waxaabay shubhooyin aan soo marnay hadda kahor bay isticmaalayeen. Maxaa ka mid ahaa? Qaybkuu ka warramayay. Maxaa ka mid ahaa? Waxyaabuu awooday aan dadka kale awoodin baa kasoo fulay. Tii baa Ilaahay sharaxaad ka bixinaya. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday mulku samaawaati iyo walardi, ardada iyo dhulkaba, dhulalka iyo ardooyin iyo samooyinkaba lahaantooda. Wamaa baynahumaa, iyo labadooda waxaa ku dhex suganba lahaantooda. Nebi Ciisena kuwaasuu ka mid yahay. Yakhluqu, Ilaahay wuxuuna abuuraa, maa yashaau, wuxuu rabuu abuuraa. Aabba-la-aan hadduu Nebi Ciise abuuray, kuwa aabba-la-aan iyo hooya la-aan abuuray oo sidii Aadam oo kaleeta iyo Xawaa. Marka suu rabo Ilaahay waxa abuuraaye, ka imaan mayso inaan aabba la-aan la abuuray inuu Ilaah yahay, kama imaanayso.
Wallaahu Ilaahayna qadiirun alla awoodo weeyaan calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa awooda. Halkaana waxaa Ilaahay ku sheegayaa Yahuudda iyo Nasaaradii hadal labaduba ay wada dhexeen, midba goonideeday u dhaxday. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, waxay dhaheen jamaacadii Yahuudeed, wanasaaraa, iyo Nasaarada jamaacadoodii waxay dhaheen: naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii oo kalaa nahay, wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwa uu jecel yahayna waa nahay. Mansilaan Ilaahay agtiisa ka joognaa sidii ilmuhu ay waalidkooda ka joogaan oo kaleeto mansilo ah baan ka joognaa. Waa mid. Haddana Ilaahay waana jecel yahayoo acmaasha aan samayno waa mid Ilaahay raalli ku yahay, ku qanacsan yahay. Labadaa doodooday marka sheegeen baa labadiiba Ilaahay ka jawaabay. Tii dambe oo wa axibbaa'uhu ahayd waxaa Ilaahay uga jawaabay: qul, waxaa ku tiraahdaa buu yidhi, falima, shaygee daraaddiis muxuu yucadibukum Ilaahay inii cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyaalkiina muxuu Ilaahay inkugu cadaabayaa haddaad uu idin jecel yahay? Waxaad qiran tihiin in haddaad Yuhuud tihiin inaad leedihiin aakhiro waana la cadaabaya 40 berioo intii aan dibiga caabudnay aabbayaalkayga caabudayn. Marka saas haddaaba qiran tihiin, waxa uu ini jecel yahay waa jeclahayo waa cadaabaya isma galaane, muxuu ini cadaabaya? Ama waxaadba qiran tihiin haddaad Yuhuud iyo Nasaaraba tihiin aabbayaalkiinii hore isku dariiqada ahaydeen in nasakh iyo masakh iyo lagu sameeyey oo doofaaro iyo daanyare loo bedelay, maxaasaa laynkuu gala? Bal antum, midii ahayd ilmihiisaan nahana waa kan. Bal antum, maye, adinku waxaa tihiin basharun, bini aadan baa tihiin, bini aadamkaasoo miman kuwii ka mida khalaqa Ilaahay u abuuray, ee ilmihiisana ma tihiin. Ciddii waa abuuray iyo qof cilmihiisa abuurta asagu ma jiraa? Waa maya. Saasaanan aysan ilmakiisa inama ahayn makhluuqa u tihiin. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, liman yashaau, midkii uu doonayo inuu u dhaafo u dhaafaa, wa yucadibu, wuuna cadaabaa, man yashaau, cid uu doonayana wuu cadaabaayo. Wuxuu waa milkigiisa oo cid ku ictiraadaysaa ma jidho. Walilaahi buuna u sugnaaday milku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa uun buuna u sugnaaday almarsiiru, noqoshaduna asaga u sugnaatay keligiis, ee meel kaloo hadhow cidna ay aadaysa lama arko, addoommahana ka mid tihiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara mutacalliqun biqowlihi buu ku tacalluqa akhadnaa miithaaqahum. Min aladiina baana ka qabana qaaluu inaa nasaara. Damiirkii marka akhadnaa miithaaqahum waa mafcuulkii, min aladiinana waa mafcuul kale, ilaa un xarfu jari unbuu ku gaaray. Marka miithaaqahum mafcuulkii koobaad oo rasmiga ahaa oo ciddii wax laga qabanahayay ahaa baa la hormariyey si damiirku ugu noqdo baa ka mid a xikmadaha Ilaahay baa oge damiirku shay horeeya si ugu noqdo marka lasoo qadaray. Lamaa dakara buu halkaa yidhi, markuu Ilaahay sheegay naqdalyahuudi almiithaaqa ay buriyeen buu atbacahu wuxuu dabageliyey bidikri naqdi nasaara almiithaaqa ayaguna buriyeen, wa ana sabiila nasaara wadadooduna mithlu sabiili lyahuud, Yahuudda wadadeeda oo kale inay tahay fii naqdi alcahdi walmiithaaqa. Haddana waxaa Ilaahay yidhi wa min annasaara akhadnaa miithaaqahum ma dhihin, ee muxuu yidhi min aladiina qaaluu ina nasaara, ayagaa dhiheen nasaara. Walam yaqul buu yidhi marka Ilaahay ma dhihin wa min annasaara liannahum aladiina ibtadacuu, ayagaa haada alisma ismigaa bilowday, wa sammow bihi ismigaasna nafsahum bay ku magacaabeen, lianna Allaha tacaala samaahum bihi inuu Ilaahay kuma akhadnaa miithaaqahum yacni katabna calayhim fi linjiil. Halkaa marka waxay leeyihiin culummadu Ilaahay iyagu u tiiriyo wuxuu yidhi ayagaa dheheen, wax loo qiran yahay maaha, nasaare ma ahan, diin uma hiilin, bal baatil bay galeen, waa kuwaan Ilaahay ka warramaya taqyiirkay sameeyeen. Marka ayagaa Ilaahay hadal ku wareejiyay sida ayagu sheegteen wey, ayagaa dheheen baa layidhi. Kow marka oo wuxuu marka cibaaro ah kitaabkana inuu soo raray aan u malaynayo, cibaaradaasna ishkaal leh baa jidha.
Oo ay leeyihin kolley Fakhrudiinkuna inuu sheegayo laga yaabo. Wa min aladiina qaaluu nasaara hawaatan walam yaqul min annasaara, ilaahay ma dhihin. Wadalika liannahum inamaa samaw anfusahum bihada alismi iddicaaan linusrati illahi tacaala. Wahum aladiina qaaluu liciisa, waana kuwii Nebi Ciise ku yiri: "Naxnu ansaarullah." Fakaana hada alismu fi lxaqiiqati isma madxin, magacaanu hadda magac wuxuu ahaa ammaan. Fabayana Allahu tacaala anahum yaddacuuna hadihi sifa, inay sheeganayaan, walaakinahum laysuu mawsuufiina biha cinda Allah. Hadalka marka ishkaalkalu waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa qoladii awal Nebi Ciise ku dhahday "Naxnu ansaarullah". Qoladaasoo yidhi Nebi Ciise ku dhahday "Ansaar Ilaahay baan nahay", soo qolo qumanan iyagu qolo quman soo ma ahayn? Kuwaas miyaa kuwa la leeyahay ayagaa sheegtay ee ma ahayn miyaa la leeyahay? Marka cibaaradan waxaa soo guurinaya sidoo kaleeto waxaa asal horta u lahaa Zamakhshari, aad buu wax uga soo raraa sheekhaanu Zamakhshari, wuxuu ku tacqiibiyana waa ku tacqiibiya. Zamakhsharina ra'yiga wuxuu aaminsan yahay qoladii Nebi Ciise lahayd "Naxnu ansaarullah" inay gaalo ahaayeen, saasuuba isagu caddeeya, waana ra'yi laga roon yahay. Arrintii saasuu asagu ku socda. Qof aan marka ra'yigaas qabin iyo hadalkaanu isuma qabanhayaan. Abu Xayaan baana saa ugu baraarujinaya inuu ra'yigaas ninkaas saas u qabo. Ballantii baan marka ka qaadnay miithaaqahum aladiina laftoodaan u celinay. Qolaa culummada waxay leeyihiin waxaa loo celinahayaa wa filhaa'i walmiimi fi taasa ii dambayso fa aqraynaa baynahum. Waxay leeyihiin Yuhuudda horaa loo celinaya. Markaase maxaa la leeyahay? Wa min aladiina qaaluu nasaara akhadnaa miithaaqahum, qoladii reer Bani Israa'iil ballankii aan ku qabanay laftiisana ayagana ku qaban. Saas qolaa ku fasiraysa. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi fi linjiili min aliimaani, iimaan iyo wagayrihi, keyrkiisa waxaa lagu rumey lagu qabtay. Wanaqaduu almiithaaqa, ballankana waa buriyey. Fa aqraynaa wuxuu kuugu fasiray awqacnaa baynahum alcadaawata, baan dhexdoodaan ka ridnay, calaa wajhi luzuum. Laakiin saanuu yiri xaashiyadu calaa wajhi luzuum, ilaa kelimadii mufrad ahaan meeshii mowqiceedii waxbaa ka dhiman. Haddii la cadaawaan ka ridnay kuma filna, markaasuu yidhi calaa wajhi luzuum. Sababtu waa tan cibaaratu lbaydaawi: fa aqraynaa min qariya buu ka ahaaday, bishay buu ku mamanaaday, idaa lasiqa bihi, markuu shay ku dhago, markuu ka laalaado wax uusan ka harin. Wa fi lmisbaaxi qariya bishayi qarayan min baabi tacaba uulica bihi, wuu ku mamanaaday, min xaysu laa yaxmiluhu calayhi xaamilun, cid ku xambaaraysaa ma jidha, asagaaba iska raba gaari. Wa aqraytuhu bihi iqraa'an fa uqriya bihi. Walismuna waa alqaraa'u buu yidhi. Walqiraa'u mithlu kitaabin, waa maa yulsaqu bihi, shayga wax la iskula dhajiyo baa la dhahaa. Laba warqadood baa isku dhajinaysaa, soo xabag qaadan mayso, iskula dhajin maysid, kaasaa alqiraa'u carabiga lagu yihahda. Waxaa iskula dhajinaysa waxay rabaan ha noqdo. Macnihii marka muxuu soo baxayaa? Dhexdoodan cadaawo ka ridna keliya marka macnahaas ma kaafinaya miya? Cadaawo dhexdoodana fa aqraynaa baynahum dhexdooda alcadaawata walbaqdaa, colaytan iyo isnibcayb, isnibcaansho isnibcaadaan baan dhexdooda iskula sharootayno, iskula dhejin oon kaga harin buu macnihii soo baxay. Saasuu marka calaa wajhi lusuum ugu fasiraya. Culamana waxay ku fasiraysaa sida Qurdubiga oo kaleeto iyo hayajnaa, waan kicinay, muxuu ahaay, iqrihii waan ku kicinay oo yacni waa uun laga dhex taagay, waxaan ka harayn macna noqonay. Walbaqdaa ilaa yowmi alqiyaamati bitafaruqihim, kala tegooda iyo wakhtilaafi ahwaa'ihim, sababtoodan cadaawada uu kicinay iyo rabitaanyaalkooda iyo jacaylyaalkoodii hawaa oo la jimciyey, kala duwanaantii kala duwanta. Fa kullu firqatin tukafiru alukhraa, ta kale gaalnimo u nisbaynaysa qolo kasta. Waxaa marka baynahum taas laba yaa lagu yuu u noqonayaa. Marka wuxuu noqon karaa in la leeyahay waa Yuhuudda iyo Nasaarada baa colaysan, baa colowday, saas waa la dhihi karaa. Ama waxaa la dhihi karaa baynahum waa Nasaarada, midkaasaana qariib oo dhow, ilaa Nasaaradii baa laga hadlay, ayaga dhexdoodaana colaad ka dhex samaynay. Markaas bitafaruqihim ila alfiraqi halaathati ay u kala tageen, wixii saddexdii firqo waanay kusoo baraarujinay uun waagii hore jiri jiray, hadda sida loo jiraana sidii hore aysan u kala qaybsanayn. Haddii Yuhuudda loo celiyana wuxuu noqonahayaa Yuhuudda iyo Nasaarada haddii loo celiyana labadooda markaas colaad ah markaas.
Wa cala alawali falfiraqu halaathatu hum alnastuuriyatu walmalkaaniyatu walyacquubiyatu, ama yahuud iyo nasaara. Wasawfa yunabi'uhum allahu, taasuna waa wax waaqicoo taagan hadda madaahibtoodaasu waa saasay isugu xadgudbayeen. Ilaa yowmi alqiyaamati baana ilahay xalahayma. Wasawfa yunabi'uhum allahu fi laakhirati bima kaanuu yasnacuuna fayujaaziihim calayhi, wuu ku abaalmarinaya. Yaa ahla alkitaabi alyahuud wanasaara, ahlu kitaabkaas yahuud iyo nasaaro, iltifaatun weeye oo ilaa khitaabi lfariiqayni baa loo jeesta, labada qoloba in lala hadlo, calaa ana alkitaaba jinsun shaamilun litawraati walinjiili inuu yahay markaan ku wadno, ithra bayaani axwaalihima, markii labada xaalooyinkooda lasoo cadeeyey kadib, oo min alkhiyaanati wagayriha min funuuni alqabaa'ix. Wa dacwatun lahum, waa yeerid ayagii, ila aliimaani loogu yeerayo, birasuulillaahi ay rumeeyaan sala allahu aleyh wasalam, walqur'aani ay rumeeyaan. Ahlalkitaab baa Ilaahay yidhi, ee yahuud iyo nasaaro kama bilaabin, waa sajilid ayaga lagu cadaynayo jariimada ay galeen, adinkooba kitaabkii haya weliba maxaad moodaan oo wixii cilmi u leh baa ujeedku socda. Qad jaa'akum rasuulunaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuun taktumuuna min alkitaabi altawraati walinjiil, ka aayati rajmi iyo wa sifatihi, nabiga suuban tilmaantiisa labadaas bay way qarinayaan. Haadaa binisbati likatmi lyahuud, yahuudda ee markii loo fiiriyo qarinteeda weya taas. Oo qisadeeda waa tii jidhay oo ay nebiga suuban xilligiisii ay yidhaahdeen, waa intay arrintaasu ay ka dhacday, waa taan horna usoo marnay, waa kuwii qariyey oo yidhi la rajmin maayo dadkaani, annagu xeerar kalaan ka leenahay oo kitaabaha igu sheegayaan, xoogaa hala jeedlo, ha la madoobeeyo, dhuxul ha la mariyo, dameer ha la korsiiyo, iyagoo weliba si dabamaryaa loo korinayo, cagaha gadaal loogu duwayo, xaafadaha lagu soo dhex wareejiyo, adigu ha lala warwareego, saas kuwiisi u gaaray. Nabiga suuban waa kii yidhi kitaabkiina marka isagu muxuu qabaa? Markaas nin waxay keeneen caalim min Suuriya la dhihi jiro oo culimadooda ka midka aha, kana noogu caalimsan bay yidhahdeen. Nebigu marka wuxuu yidhi adiga miyaa ugu caalimsan? Markaasuu wuxuu yidhi wixii aa rabtay iweydii buu nebigu ugu jawaabay. Markaasuu nebigu ku celiyey ilaa inuu qirtuu rabaayo, saasay sheegtaan buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaan ku Ilaahay baan waxaan kugu dhaariyey Towraad soo dejiyey oo Nebi Muuse badbaadiyey oo colkiisii muxuu ahaayey qarqiyey oo buurta reer Bani Israa'iil kor yeelay, wixii aayado lasoo maraa nebiga ku dhaarshay. Fa akhadatu afkal, afkalku waa ricda, wuu jarciye marka naxdintii yani ifintii. Markaasuu nebigu yidhi saas ma ku jirdhaa kitaabkiina? Markaasuu haa, rajmi kitaabka naftiisa u baqa, laakiin xogtan kuu sheegayaa naagahaygu aad bay u qurqurxoon yihiin buu yidhi, gabdhaha yagu aad bay u qurux badan yihiin. Gabdho wuxuu yidhi wadaadda iyo cid kale midna iska hayn kardho ma ahan buu yidhi. Marka dadkiina lama xasuuqi karo, saasaa nidaamkan usoo rogn marka kow iyo nabiga suuban sifaadkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh markii loo fiiriyo yuhuudda weeyaan. Wa amaa binisbati likatmi nasaara markii loo fiiriyo falam yumathil lahu shaarix, laakiin Abu Sacuud wuxuu ku mithaaliyey bibishaarati Ciisa biaxmeda fi linjiil, waxtaa iyadana qisadaas waadaxayd. Wayacfuu can kasiirin min dalika, intaas wax badan oo ka mid ah baa nebigaasu cafinayaa bilahi. Falaa yubayinuhu, ma cadaynayo, idaa lam yakun fiihi maslaxatun, markaan maslaxa shaygaa ku jirinin, ila iftidaaxukum, adinka fadeexooybidiina maahane maslaxo kale markaysan ku jirinin ma cadaynayo, danka male. Aayaddaanu marka labada sifoo rasuulka uu ku tilmaamay waxa ay faa'iideynaya hore waa anagii usoo taabana usoo sharaxnay. Haddii la yidhi wax horta badanood qarinaysaan, wax badan weliba dhacda iyo isku soo beega maahna, wax yar maaha, wax badan ood qarinaysaan buu cadaynaya. Nimankaanu ahlu kitaab bay ahaayeen, kitaabkooda wadaadadii ka warhayey sifaadkii way qarinayeen, axkaam badan bay qarinayeen, maca caamadoodii marka kama warhayso. Ninku marka nebiga oo ummiyahon wax akrin karin, meel ku yaalla kicin karin, muxuu ahaay oo taariikh aan akhrisanaynin oon waxba soo wax aan qori karin, inuu sheego maxay ka taallaa? Waa inuu nebigu xaq yahay tusinaysaa. Qaarkii kale inuu qariyo maxay tilmaamaysaa? Oona aysan qiimo kale ku jirinin oo yani ku saabsan xaqii cadayntiisa, in ayaga un wax laga sheega maaha. Waxay tilmaamaysaa cabsiin ayagii la cabsiinahayo, war khatar baa ku jidhaan, waxaa la ogyahaa ka badan. Marka qofka tidhaahdid saas iyo saas iyo saas ma yeeshay, intii dantu ku jidhay intaa sheegtid, Markay soo baxdo intaan qarinayaa ka badan haddaa tiraada ka war, qofkaa digtooni buu ku jiraya. Kow, xikmadda kale aayadduna waxay baraysaa usluubka markii qof dacwo loogu yeerayo ama aad masale qofka doodaysaan, noocay rabta ahaatee, usluubka raba inaad martid. Waxaad wixii laga maarmi waayo baad caddaynaysaa, laakiin waxaan wax kale ku jirin qofkan inaad uun xoogaa isaga dareenkiisa aad wax gaarsiisid ah, maya, lama ogolata. Saa daraaddeed Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi, weligii qof lama doodin buu yidhi. Haddii aan la doodo waxaan jeclaa buu yidhi an yusadada wa yuwafaq, qofkaas in Ilaahay toosiyo oo tawfiiq siiyaan jeclaa buu yidhi, si xaqii uunuu qofki markii qofka marka aad waxyaabaha aad ku og tahay oo ceebaha ah fadeexada aadan sheegtid, qofka xaqa kaa qaadan mahayo. Waa uun inaad ka adkaatid haddaad uun uu afgoysid maahane, laakiin cuqdad iyo dareen la-aan meesha ma jiro. Waa usluub marka aada u yaab leh, maantana aad arkaysaan meesha uu marayo sida dhaqankaas looga tegay. Qof walbaaba qofkays hayaan muxuu raadinayaa? Cillada uu lahaa buu goobaya oo kaba khaarija mawduuci markaa laga hadlahayay. Waa muqaalada khaarijiya, waa culammadu u bixiyeenoo waa qofkii in lagu qalad xukmiyo oo la dhibaateeyo ka baxsanna mawduuci, waana xaaraan baa layimi taas. Inay dana kugu kalifta maahane, waa xaaraan shaygaas. Wayacfuu can kasiirin laa yudhiru kasiira mima tukfuunahu ida lam tadcuu ilayhi daaciyatun diiniyatun siyaanatan lakum can ziyaadati aliftidaax buu idinka ilaalinaya. Waxaa la yidhi markii qiso uu Qurdubigu soo guurinayo, Abuleyth Asamarqadina tafsiirkiisa asna uu ku sheegayo, wuxuu yidhi nin baa nebiga suban u yimid ayaga ka mid a salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxa aad cafinaysid oo aad qarinaysid oo aad leedahay waa cafinayaa maxay yihiin buu yidhi. Dadku sooma dhahan maa sheegtid waxaad qarinaysid oo aad leedahay waxbaan ka oga, sheeg baa la dhahaa intii qofka laysu waalo. Waxa aad qarinaysid maa sheegtid. Markaasaa nebigu suban isaga sii jeesta salawaatullaahi wasalaam, waxba juuquma dhihin, wuu ka tega. Markaasuu intuu tegay qoladiisii u tegey buu wuxuu yidhi, ninkaanu runlow inuu yahay saasaan aaminsan. Sababtu maxay tahay? Isagu muxuu ka doonaya yidhaahdeen. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo waa waxaas iyo waxaas waxaan qarinaya, oo hadalkaagii soomaada burin, waa qarinayaa baad balhayd halkee u sheegta haddana soo maqana waa qarinaya. Ilaa qur-aankiibaa muxuu ku yidhi wayacfuu can kasiir, wax badan buu cafinay uusa sheegay. Hadduu waxa sheego marka nebiga suuban ma run bay noqon lahayd? Wayacfuu can kasiir soo been ma noqoteen? Tanaaqudkaasuu ka raadinay. Nebigu shib buu ka yidhi marka, ilaa tanaaqudu xaq bay wuxuu ahaayeen. Markaasuu intuu qoladiisa u tago wuxuu yidhi, ninkaana waa runtiis buu yidhi. Hadduu mar wixii sheegi waaye ku dhici waayey si uu sheegaya waxu jiraan buu yidhi. Xikmad baa marka meeshaa ku jirta oo qof baa wuxuu ku leeyahay waa u ceeb qarinaya hebel, haye, hadhowba arkaysa isagoo daldalmahayo wuxuu sheegay wuxuu qarinaya aawaye buu lahaa, waa qarinaya, waa waxaan jirin, waa xikmad la'aan. Wa kitaabun qad jaa'akum min Allahi nuurun huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa kitaabun qur'aanun mubiin bayinun daahirun yahdii bihi ay bilkitaabi Allahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa. Waa jumlo mustanafaa buu yiri oo masuuqatun libayaani ana faa'idata majii'i rasuul laysat munxasiratan fi ma dukir min bayaani maa kaanuu yukfuunahu bal lahu manaaficu laa tuxsa. Hadalkan Ilaahay qad jaa'akum taasu waa hadal bilaabanaya, wuxuuna faa'iideynayaa rasuulka inta lala soo diray labadii khasla kuma koobna inuu waxaas caddeeyo badan iyo inuu qaar cafiyo keliya kuma koobnee, faa'iidooyinkan kale rasuulku la yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu bian aamana, inuu rumeeyana ridihiisa ku raacay, subula asalaami, duruqa asalaamati baa Ilah ku hanuuninaya, wayukhrijuhum min adulumaati alkufri ila nuuri aliimaan biidnihi biiraadatihi. Biidnihidaasuu waxay culimmada qaar leeyihiin itabacdaasaa lagu tacallujinaya. Wayukhrijuhumta haddii lagu tacallujina, haddaad culimo ku tacallujinaysa waa arkahay wax dhibaataa ka imaanayana fahmi waayo. Qolana waxayba ku leeyihiin ma suurtooda in lagu tacallujiyo. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiimin diini lislaam baana Ilaahay ku hanuuninhaya. Marka su-aashu waxay tahay, hadduu qofkii la yidhi man itabaca ridwaanahu, Ilaahay ridihiisii buu raacay, oo muxuu ku raacay? Bian aamana, inuu rumeeyey, waa la hanuuninayaa. Marka maxay tahay hanuunka la hanuuninaya? Subula salaam baa lagu hanuuninaya. Haddaan idhaahno jannadii baa laga wadaa, Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur buu ka saarayaa. Kufrigii baa markaa kadib laga saaray, soo laguma fasirin. Hor baana uu ridihii Ilaahay u raacay. Marka inkastoon wuu tartiib tusinaynin, xoogaa su-aashaasaa meesha imaanaysa. Saa darteed bay waxay ku fasirayaan, waana tafsiirka u roon, waxa u roon ka mid ah aan dhaho, u roon yaani jasmin, waxa u roon ka mid ah waxa uu yahay waxaa Ilaahay hanuuninayaa. Saan horba usoo sheegnay, qofku markii uu doonayo waxaan uu barnaamijkan uu baarayo, hadday ujeed saxan ay ka tahay, wallaahu min waraa'i lqasdi weeye waa markaa wadooyin nabad qabo, baxsigii uu khayr ku gaaro, hanuunkii uu ku tagaa Ilahay tusinaya qofkaas. Haddii laakiin markaasna dulumaadkii baa Ilaahay ka saaraya qofkii, yacni baxsi buu sameeyey, waa bilow buu markaas sameeyey. Muxuu wax u baxsinayaa? Xaqa aad uun heshid, meeshii aad heshid. Kaas Ilaahay muxuu siinayaa? Alhidaaya ilaa subul salaam, wadooyin nabad qabaa Ilaahay siinayaayo baxsigiisi natiija uga soo baxaysa. Markii natiija uga soo baxda, muxuu ku tegay? Aliimaanu billaah. Waxay noqonaysaa alikhraaj min adulumaati ila annuur. Wayahdiihim, markii kufriga laga soo saaro, halkeebaa qofkii ku tegayaa? Diinkii islaamku qaadanaya, meel kaloo xaqu ma jiro. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, dariiq saas in lagu fasira ugu. Saa darteed haddaa aragtid qof xaqa markastana uun ka doodaya, aanan meeshiisa aanu aadaynin, maxaa meesha ka maqan? Alitibaacu ridwaan illaah. Meesha rida Ilaahay ka raadin mahaya, dad buu u dhisahaya qofkaas. Biidnihi biiraadatihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiimin, diin alislaam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam xaysu jacaluuhu ilaahan wahum alyacquubiyatu. Waa qoladaa ka mid ah, firqatun weeye oo min annasaara ka mid ah. Culummada halkan su-aal bay marka ka keenaan. Su-aashaasu marka maxay tahay? Say u sawirmaysaa? Waxa weeyaan, nasaaradii maba tidhaahdaba Ciisa waa ina Ilaah bay tidhaahdaaye, waa Allah ma tidhaahdo. Ankee hadday yidhaahdaan waa ilaah oo ilaahyaal Ilaahay baa aqsaam ka koobanoo asagu mid buu yahay, ankee hadday yidhaahdaan, cibaaradan waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay xasri baa meesha yaalla. Ina Allaha ismigii waa macrifaysan yahay, khabarkiina waa macrifaysan yahay, almasiix. Labada juz oo hadday macrifaysnaadaana xasri bay faa'iideeyeen. Huwa oo damiiru fasliga u dhaxaysa, damiiru fasligu markuu usii dhex marana kaba daran, asagaa xasri sii faa'iideeya. Hadalkan markii marka la af soomaaliyeeyo Ilaahay kasoo gudbiyey, macnihiisu muxuu noqonahayaa? Nebi Ciise keliya unbaa Allah ah buu noqonaya. Meesha marka su-aasha laga keenayaa taa keliya marka maaha. Haddaa hadda tidhaahdid, waxay leeyihiin nasaaradii Ciise waa ilaah soo ma dhahan? Idaacadaha dadka dhegeysta ay ka hadlaan soo soorto ma dhahan ilaah Ciise saasoo ma dhahan? Ah, waaqicu waa saas, laakiin u fiirso, lagama hadlinin muxuu ahaayey Ciisa huwa ilaah lagama hadlin, Ciisa ilaah ah lagama hadlin. Waxaa laga hadlahayaa waa magac calama Allah la dhaho weeye meesha su-aasha ka jira. Allah yaa la dhahaa? Waa calam Ilaahay daatadiisa u gooni ah weeye. Marka hadalkoodii muxuu soo baxaya? Nebi Ciise waa ilaah maaha waxa meesha aayaddu tiri, ee waxay tiri Allaha la yaqaano. Cid ha tiraahdo waxbuu dhalay, sida iyagaas dhunsan, wax kale ha kusoo sheegayna, Allaha la yaqaano oo wujuudkiisa asaga laysku haysan waa Ciise keliya baa warkii soo baxaya. Waa halkaa marka meesha su-aashu ka imaanaysa oo weliba lagu xasriyey ee alilaah ma dhahaan Ciise ilaah ma dhahaan maahan. Allah waa magac calam ah oo Ilaahay u khaas ah wey, waa midda laga hadlaya. Isagu marka wuxuu halkan kugu sheegay qolo waxaa jidha firqa min anasaara ka mid ahoo Yacquubiya markaas la yidhaahdo oo ra'yigan ayagu qabta, saasaaba jidhuu leeyahay. Qoladaas marka warkooda waxaa sheegay Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, oo wuxuu soo gudbiyey Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, nebiga suuban baa niman Yuhuudda ka mida la kulmay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuu cabsiiyey oo ciqaabka Ilaahay buu ku cabsiiyey. Markaasay sidaan ku jawaabeen markaas oo warkaanayba caddaysteen. Waa qolo waa kaa, waa Yacquubiyo qolo yidhahdu leeyahay. Kow ama waxaa la yidhi warkan ayagu toos uma dhihin ee laakiin war ka laazimahaya bay dheheen. Markaas Oo waxay lam yusarix bihi axadu minhum, laakin xaysu ictaqaduu itisaafahu bisifaati illaahi alkhaasa, ilaahay sifaatkiisii khaaska ahaa maadaama inuu ku sifaysan yahay ay aamineen, ayna qirteen Ilaahay inuu jiro, Ilaahay inuu jiro, way Allah inuu jiro ay aamineen, way qireen. Kow, sifaadkii Ilaahay u khaaska ahaayo ixyihii iyo imaatadii iyo wixiina inuu leeyahay aamineen. Maxaa hadalkoodii marka ka laazimay inay ku qowlaan Allah waa Alciisa ay keyrkiis maaha? Waa laazimka, saasna waa layidhi. Si uun la dhahaba warkan waa war xaqahoo sugnaaday, ama lawaasimaha laga wado ama qola saas qabta ha ku jiro. Qul faman yamliku buu marka Ilaahay yidhi, ee yadfacu min cadaabi illaahi shay-an, Ilaahay cadaabkiisa xaaluu kamid yahay wax difaaci kara, in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiican, ay laa axada yamliku dalika, cid awoodaa ma jiro. Istifhaamta yani waa inkaari. Walow kaana almasiixu ilaahan hadduu ahaan lahaana laqadara calayhi, dafcigaasuu awoodi lahaa. Oo marka waxaa la cabiray, lama dhihin oo Nebi Ciise ma isdifaaci karaa lama dhihin, ee si caamaha la yidhi, cidna oo asagu macaa ka mid yahay maba jidhaaba oo waxaas awooda. Oo Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay waxa dhulka ku jiro oo dhan, waa isaga. Bal intaad u kaadisid waxaas inuu difaaco naftiisuusa difaaci, hooyadiis buusa difaaci karin. Intaad u kaadisid midkan la yidhaahdo hooyadiis naftiisuusa wax ka difaaci karin, see Ilaah u noqon karaa duusa wax difaaci karin? Wuxuu yidhi sheikhan Abu Xayaan la yidhaha soo guuriyey, mid ayaga ka mid ah baan la dooday buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, yacni markuu aayaddan ka sharxahayay ra'yigan qola qabtaa yuusan ba sheegin, wuxuu yidhi inay haatan qolooyinkooda inay ahaayeen kale ma uu kala sheegi karin, laakiin wuxuu yidhi anigaa waxaan kula kulmay buu yidhi mid saas dhahay oo la Ciise waa ilaah, isaga unbaa ilaah. Markaasaan idhi bii, ma ogtahay isaga hooyadiis inay cunada cuni jireen, sida suuradda lafteeda ku imanaysa, kaana yaakulaani tacaam buu Ilaah yidhi, war cunayba cunayaan, cid cuna cunaysaa suuliga u baahanaysa, maryaa inay iska xoortay u baahanaysa markii xaalka xumaad haye, waxaas naaqiska uma ilaahba. Markaan saa idhi buu wuxuu yidhi, oo ma waxaad adiga kula tahay buu yidhi, waxay makhluuqii awoodi karaan oo cuna cunida inuu khaaliqii awoodi waayo miyay kula tuu yidhi. Markaan ogaaday inuu eber yahaan ka tegey ta sheekadiiba fahmi. War baahi baaba qabatay, see buu ilaah u yahay, waaba kan baahanay baa laga waday. Ma wax wuxuu yidhi makhluuqii awoodaa Ilaahay awoodi cunaas dhabaa cunayaa biisa, wax ka liitaaba awooda inuu cunaa. Nimankana noocaas waa u badan yihiin. Marka yacni qolo saas qabtaa waa jira, warkaas Ilaahay ka sheegay. Walilaahi yakhluqu maa yashaau wallahu calaa kulli shayin shaa'ahu qadiir. Waqaalat alyahuudu wannasaara way dhaheen, ay kullin minhumaa wuxuu u leeyahay yuhuud iyo nasaara meel wax uma oolin, waa anaga hor soo marnay, meel wax uma wada oolin labadood, iskumana fiicnayna, qoloba qolada kaleeto waa kuwii colka u ahayd. Yacni yuhuudna way tiri goonideeda u tiri, nasaarana goonideeda u tiri. Naxnu abnaa'ullah wa axibaa'uhu. Su-aal baa marka halkan ka jidha. Su-aashaas waxay noqonaysaa, yuhuud haatan ma tiraahdaa ilmo Ilaahay baa naha? Ama kuwii hore ankii hadalkaas dood bay ka qabaan inay saas dhihi jireen, ma qirna. Waa Ilaahay dad u jecel yahaan nahay. Hadda waxaa magacyaalka caanka waxaa kamid a dabal baan yuhuud hadalladeeda dhegeysana, shacbullahi almukhtaar in la yidhaha, is yidhahda shacabkii Ilaahay la doortay macnaha. Nin ayaan dhaha BBC wareysanaysay oo meeshooda shaqa u tegey, ninkii ninuu ahaa baan hadda cayimi karin, oo brofesor sheeganayo Soomaalida ahaa. Waxaan ninkii baanan hadda qof haddan iska magacaawdiyo aadan hubin baa dhib ah. Baa wuxuu baa BBC du wareysatay intuu meeshan yuhuudda caasimadeeda tegey, wuxuu yidhi nimankaanu waa niman maaragtay dadka dhan iskala weyn yihiin. Kii BBC dhigo maxay iskula weyn yihiin? Cadee, misaal sheeg. War nimanka su u suurayaba uu garan waayo balaada uu ku arkay dartay. Marka saas ha ahaato, waa wax xaqiiqa ah, laakiin inay yidhaahdeen wiilal Ilaahay baa nahay waa hadalkaas hadalka ayagu inkirayaan oo aysan horna umaana dhihin, haddana ma qabno bay leeyihin, haddana kolley ma yidhaahdeen. Marka qur-aankiina waa kan u tiiriyoyo naxnu abnaaullah. Culummada marka jawaabay ka bixinayaan, jawaabada laga bixinayo loo badan yahana waa midaan uu ku fasira shaarix. Muxuu yidhi? Ay ka abnaa'ihi, Ilaahay wiilal uu leeyahay oo kalaan la mid nahay. Macnahoodu waa saas. Fi qurbi, xagga dhowaanshaha, walmansilati, iyo mansilada iyo sharafka aan joogno. Wa huwa isaguna Ka abiinaa, aabbahay oo kaluu ka dhigan yahay, yacni aabba xaqiiqaa kama wadaan, fi raxmati naxariista iyo washufqati iyo naxariista iyo dabacsanaanta, saasay ka wadaan. Ama maahane waxaa la yidhi waxay ka wadaan Cusayr waa ibnullah, waa kuwii Yuhuuda yidhi. Ha inkireen, laakiin inay caddaatay waa anagii mar dhex soo sheegin oo taariikhdooda athariyaadkahay laga helay. Nasaarana almasiix ibnullah bayna hadda warba kama taagna. Haddii marka ay leeyihiin qoladaasaan naga mid ahoo ibni ilaahay ah, maxay ka dhigan yihiin? Ayagoo yidhi anagu abnaaullah baan nahay, ama toos bayba u dheheen. Maxayna ka wadaan? Sida waxay yidhahaan qofku u dhahoo kaleeto, qolada ayaga muxuu ahaayey ugaasyada laga xulo ama boqoradu ka yimaadaan ama madaxda ka timaada, maxay dhahaan? Annaga boqoraasoo kuma faanaan. Maxay ujeedkoodu yahay? Mid baa naga mida saas ah, ee ayagii dhammaabaa wada ah kama wadaan. Cibaarada saas in laga wadana waa dhacday. Ko markaasuu mid ay tahayba waxaa Ilaahay ugu jawaaba labadii arrimood baa looga jawaaba. Qul lahum yaa Muxamedu falima yucadibukum bidunuubikum in sadaqtum fii dalika. Haddaa waxaa ku run sheegaysaan, maxaa dunuubtiina Ilahay inkugu cadaabaa? Walaa yucadibu alabu waladahu, ma cadaabo, wala alxabiibu na xabiibahu, midna midka asaga uu jecel yahay ma cadaabay. Waqad cadabakum, ilaahayna waana ina cadaabay, fa antum kaadibuuna, been baa marka sheegaysa. Bal antum basharun, bashi waa idraab, laakiin idraab ibdaaliya maahan. Maya, tii hore baa la burinayaa maahan, taasi waa jidhaayo in layna cadaabayo. Haddana midan kale baa loogu sii daro, wa antum basharun miman khalaqa, jumlati man khalaqa, wixii Ilaahay abuuro min albashari ah baad ka mid tihiin. Lakum waxaad leedihiin maa lahum, wixii u sugnaaday oo nafciya, wacalaykum korkiinana waxaa maa calayhim, wixii korkooda ah. Yakfiru liman yashaau almakfirata lahu, ciddii inuu dhaafay uu doonayo wou dhaafaa, wayucadibu man yashaau tacdiibahu laa ictiraada caleyh. Su-aash baa marka halkaa ku jidho, waxay yidhahaan culimmadu: falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu Ilaahay dunuubtiina inkugu cadaabayaa? Cadaabidaas la yidhi waa ina cadaabaya, maxaa halkan loo deliishaday? Warkiinu inuu been yahay waxaa tusinaysa Ilaahay wuu ina cadaabi, haddaad uu ina jecel yahay muxuu ina cadaabi? Cadaabkaas marka maxaa laga wadaa baa la isweydiinaya. Ma cadaab adduunyaa laga wadaa mise mid aakhiro? Haddii la yidhaahdo cadaab adduunyaa laga wadaa oo mustaqbalkaa layna cadaabayaayoo dhibaata aynu ku timaada, oo waa tii aakhirka la qaxin doono oo dhibaato loo geysan doono, waxay ku doodi karaan baa la yidhi, oo adinkaba sooma lihidin haddaa muslimiinta tihiin Ilaahay waana jecel yaho, yani dariiqii diintiisa xaq ahayd baan ku soconnaa, haa, maxaa adinkaba laynii cadaabay? Waa tii Uxud laynu ku xasuuqay oo waa tii layna qafaasho, waa tii xagga laynu ku. Taas su-aashaas iman karta. Haddii cadaabkii aakhira laga wadana, falima yucadibukum, muxuu inii cadaabin aakhira haddii laga wadana, maayagaaba qirsan aakhira in la cadaabahayo, inayba ayagu ay waxayba aaminsan yihiin dadkii badbaadaya ay yihiin. Su-aashu marka waxa weeyaa la yidhi oo lagu jawaabayaa, cadaabka aakhira way qirsan yihiin oo ayagaa le muddaan ku jirayna cadaab, laakiin jawaabtaasu Yuhuudda bay qaban kardhaa nidaamkeeda, kuwii kale ma qaban karo. Saa daraaddeed jawaabta saxda ah waxa weeyaan in laga wada adduunyada laydinku cadaabay. Yucadibukumna waa wax hor u dhacay baa laga warramay. Muxuu inii cadaabay hadda kahor? Macnaa maadi, waana masakii iyo nasakii lagu samayn jiray hadda kahor weeyaan waxaa laga hadlaya. Ilaa waa wax waaqic ah, shay waaqic ahana qofka lagu qabsaa leeyahay haddaad saas tahay, saas iyo saas maxay kuugu dhacday waa la dhahaa. Ee maxay kuugu dhici doontaa mustaqbalka? Inuu wixii aqbalahayaba lama hubo, inuu aqbalayo wixiiba lama hubo. Yucadibu man yasha, walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa ilayhi almasiiru almarjic. Waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh. Taas waxay tusinaysaa wax uu leeyahay ina markaa idinku mid tihiin. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum. Taa halkaasaan ku dayna, laakiin casharkii horean waxay ugu baraarujinaya insha Allah soo dhax casharkii hore oo Ilaahay uu yidhi: walaqad bacatna akhadna akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacahnaa minhum 12 naqiiba. Halkan waxaa taasu ahayd waa siirtii reer Bani Israa'iil 12 naqiib oo xul ah baa laga soo sameeyey, oo qisadaan soo marnay iyo qaabkii ku yimaadeen. Nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinta arrin waafaqsan baa dhacday nabiga suuban noloshiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrintaas waa arrinta la wada yaqaano oo baycatulcaqaba, markii ay Caqabada waa tii saddexayd. Marka hore lix qof nebiga suuban ansaara is arkeen, lixdii islaamtay war ay geeyeen. Sanadkii ku xigay waa kuwii 12 is arkeen. Sanadkii u dambeeyeyna 30 iyo 73 nin iyo laba gabdhood waa ku yimaadeen. Baycatu jamratulcaqaba meesheeda, jamrada waa la yaqaanaa. Meesha ayaan dhoweyd ragaan culumaan wada soconay baa soo tusay, masaajid yar baa ka dhisan meeshii ay ka dhacday baycadu, oo meeshii jamrada dhinaceedaan ahaa ka dhisan. Marka halkaasay ka dhacday beecadaas. Markaasaa nebiga suuban wuxuu kasoo xulay 12 magacaab oo ayaguna muxuu ahaay nuqaba ahaa, sida magacaan ay lahay. 12-kaas nebiga suuban baa soo xulay, laakiin Jibriil baa amarkiisu kusoo xulaya, isagaa uu ishaarahayay baa layidhi. Markaasaa nebiga suuban muxuu yidhi? Waxaa noqonaya nuqabadii reer Bani Israa'iil oo kaleeto. Ko waa arrin marka hor usoo jidhay. Midda labaad, nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis waxaa jiray uu yidhi nebiga suuban la weydiiyo laya amarka iyagaanu yani diinka islaamka ee xaqa iyo cadaaladda lagu socdaa intee buu soconayaa? Markaasuu yidhi 12 imaam ilaa ay joogaan buu soconaya, ilaa 12 imaam, kulligoodna waa wada Quraysh bay nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. 12-ka imaam oo nebigu sheegay, xadiidku waa xadiis saxiix ah. Shiicadu waxaa jira qolo la yidhaahdo Ithnaa Cashariya, qolo imaamiye iyo waxay kala yihiin Zaydiya shiicadu. Marka qolo imaamiyada la yidhaahdo 12 imaam oo Ithnaa Cashariya la yidhaahdo ay sameeyaan. Sayiduna Cali bay kasoo bilaabayaan, ha soo wadeen, xilli dhaxay marka ku dhammaadeen bay leeyihiin. Mid Mahdi la yidhaahdaa marka kamida kaas qolaba nin bay marka ka dhigaysaa, oy leeyihiin meel sirdaab oo wuxuu ku jiraa jeex dhulka hoostiisa, halkaasuu aakhirka imaanahayaa. Adu ayaan markay joogaanba xilliga awal baana cayini karinoona baxdi ku samayn meeshay tagaanoo farijka ilaahu soo saar bay leeyihiinoo markay kurboodaan iyo halkaas ay ugu qalbiga ku qabtaan oo khayaaligaasa u rakiban. 12-ka marka la sheegayo nebiga suuban uu sheegay ma ahan kuwaas, yani waa arrin lagu kasoo laga yaabo. Weliba waxaa dhacday sida Ibnu Kasiirku uu soo guurinayo dadka soo islaama oo Yuhuudda kasoo islaama inay 12-ka imaam intii hoosta laga geliyo ay warka saas u qaataan. Shiicada ma aha. 12-ka imaam marka maxaa lagu fasira? Nabiga suuban qowlkiisu waa xaq, taas horta waa ku baraarugeysaayo in aimadan laga hadlahayo ma ahan kuwaas ay shiicadu ka hadlayso. Ko culammada ahlu sunna maxay ku fasireen? Ahlu sunna iyagu haddee hawadooda iyo jacaylkooda wax kuma maamulaane, waa un xaqa in la raaco, wax kaleeta ma soconayaan. Marka saa daraadeed asxaabtii oo madaxuhu joogta oo Sayidunaa Mucaawiya uu joogo baysan ku fasirin aimadii inuu kamid yahay, Qurayshna yahay. Maxaa yeele wuxuu khusuusiyaadkii nebigu ku sheegay in laga fiiriyaa la rabaa, khilaafadii nebiga laga khaliif noqdo, yacni siduu nebigu ahaa in uu wax u waday in wax loo wado unbaa laga hadlay. Khilaafadu waa sidaas. Waxay marka yidhaahdeen inay xiriiraan, qodobka koowaad oo rabaa in la fahmaa waxa weeye inay xiriiraan horta shardi maaha bay ee waa mid kastoo sifadaa laga helo. Afartii khulafada ahayd arraashiduun qabo waa afar. Waxaad ku dartaa Sayidunaa Cumar ibn Cabdicasiis waa taabici, Sayidunaa Mucaawiya saxaabiya kuma ay tirin, ilaa hawadooda isagama socdaan. Wixii sifaadkan unbaa laga fiirinayay. Waa kii nebigu yidhi alkhilaafatu bacdii 30 sana, khaliifnimada aniga layga naa'ib noqdo oo sida aan wax ku wada loo wadaa waxay iga dambaysaa 30 sano buu yidhi. Markaa kadibna waxaa imaanaya boqortooyo oo caduud ahoo qaniyo u saaxiibay dadka cariirinaysa, kan xoolaha ka dhac, kan saan u galkan, maalin buu dakana kaa galay meel saar. Soomaalidu waxay yidhahdeen Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi waagii uu boqortooyada soo helay, waa mahmaayo ayagu sheegaan ee hadda waxaan uga dan leeyahay misaalkaanu mutaabiqaynaya, ninbaa intuu xilow ah waa ka seexday yidhahday. Marka waaguu madaxtinimada helay uu yidhi baa li habeen isagoo sheekeynaya hebelna soo inaa colgeliyo iga sugi mahayo, waa ninkii habeenkii ka seexday hebelna colgeliyo. Yacni boqortooya dabeecadeedu saasta, inay qisadu dhacday in kalema sheegi karo, boqortooyo markii tan saas. Marka Sayiduna Mucaawiya wuxuu yidhi ana awal lmuluuk buu yidhi, xadiidka wuu la socday, boqoradii nebigu sheegaan kow ka ahay oo horeeya buu yidhi Sayiduna Mucaawiya. Marka Cumar ibn Cabdicasiis ku tiri soo shan maahan inay isku xigaan marka shardi maahan, waa un imaanaya. Nebiga suban hadalkiisuna waa xaq. 12 shantaa laga reebay, waxaan soo haray toddobo oo sidii wax ku wadaa waa la heli. Waxaana uun la ogyahay inuu Mahdigu ka mid yahay, Almahdi almuntadar, mahdiga la sughayaana waa ka mid. Oo mahdiga nabiga suuban wuxuu ku sheegay Salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaciisu inuu ku magac yahay isaga, aabihiisna nebiga aabihiis ku magac yahay oo Maxamed Cabdullaahi weeyaan. Inuu Quraysh yahay oo nebiga awlaadiisa kasoo jeedana waa la sheegay. Adduunkuu imaanayaa, cadaalad buu ka buuxinayaa markii jawr laga buuxiyey kadib. Isagoo joogana Nebi Ciise inuu imaanayo waa la sheegay. Intaa asaga sifaadkiisa yani ugu waaweyn inta laga hayo. Markii lixdaa meelo dhigo, lix kaleeto intaa udhaxaysa waa imaanaysa xaqa, laakiin kuwaan lagama wado, waa in lagu baraarugsanaada. Meeshaan hadda aan lahayn yaa casharka iyaga ku saabsanayd oo reer bani reer nasaarada Ilaahay yidhi: wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miithaaqahum. Qofkii laga yaabo tafsiirka inuu akhriyo Abu Xayaan, arrin meeshaas inuu ku baraarugo ay muhiim tahay baa ku jira. Arrintaasuna waxa weeyaan, hor waa nagii usoo marnay, yaa bani yaa ahlalkitaabi laa taqaluu fii diinikum markii lasoo yiri, in ay quluuboodaas uu ahaa walaa taquulu cala Allahi ila alxaqa, inay itixaad iyo xulul aaminsanaayeen, Ilaahay inuu bini aadan ku degan karo, ayna midoobi karaan, isku mid noqon karaan. Waana arrin gaalnimaha. Rag suufiya ahoo ra'yi loo nisbeeyo waxdatul wujuud waxa la yidhaahdaa jira, laakiin ujeedkooda aysan saas ahayn. Waa ninka soo marnay halkaanuu marka wuxuu Abuu Xayaan ka qabanayaa, markaasuu carabka wuxuu saarahayaa niman raggaas ka midka ah oo suufiyada ah. Hebel baa ka mid ahoo waa gaalo, hebel baa ka mid aho, hebel baa ka mid aho, intuu rag badan tiriyo, Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo niman badan, Ibnu Sabciin iyo niman badan buu tirinaya. Marka horta waxaa marka lagu baraarugayaa, raggaa waa rag laysku khilaafsan yahay. Isagu ra'yiga uu ka maray keligiis kuma ahan. Ragga ku gaalnimo xugmiya Ibnu Carabi iyo Ibnu Muqrigan ishaadkiisa aan aqrina ka mid ah, oo yidhi bal intaa isaga u kaadisay qofkii gaalnimadiisa ku shakiya gaal weeyu yidhi. Marka laakiin dabeecadda Ibnu Abu Xayaan in lala socdaa muhiim oo Abu Xayaan horta markii hore wuxuu ahaa raggan daahiriyada ah buu ahaa, isaga Ibnu Xazmi raggaasuu ahaa, ragga Ibnu Xazmi. Kadib buu shaaficiyooda marka oogu Masar yimid oo madhabkaas uu ka tegey. Marka dabeecadda nimankaas ku tarbiyeysan yihiin nimankii horena, Imaamu Daauud Daahir ma laga hadlahay, imaam buu ahaa kaas xaq ah. Raggan kale laakiin ayaga laftooda ibra kama wadee dabeecadooda. Ibnu Xazmi qofkii arkaa, qofka markii uu radinayo imaam kasta hadduu yahay, kelimada wuxuu uga bilaabaya annadlu, midkaas wasaqah buu hadalka uga bilaabaya iyo wax lamid a, cibaarooyin wada aada u liita. Marka dabeecadaasaa iska jidha, qofkuna wuxuu kusoo tarbiyaysmay waa wax cajiib ah. Laakiin in nimankaa la isku khilaafsan yahay jidha, ragga muxaqiqiinta ah oo nimankaas waxa ay qabaan fahansan oo hadaladooda dhuuxayna inaysan nimankaasu gaalo ahayn weeyaan sida xooga badan, oo ay niman muraadkooda aan dadkaanu fahmin ahaayeen, laakiin muraad kaleeta hadalkaas ka lahaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim.